Waxaa magaalada Garowe lagu qabtay munaasabad lagu horumarinayo ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka Puntland. Munaasabadda daahfurkeeda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo uu hogaaminayey wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, taliyayaasha qaybaha booliska ee gobolada Nugaal, Sanaag, Highland iyo Bari, saraakiisha hoggaanka ciidamada booliska, ganacsato iyo marti sharaf kale. Axmed Bare, duqa degmada Garowe, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Caawa kulankan aan isugu nimi waa kulan gaara oo qiimo badan leh oo baahidiisu ay jirtay oo maxaa la yidhahdaa muddo bulshada ay ku taamaysay sidii arrintaasi u suurtoobi lahayd, waana dhinaca dardargelinta ciidanka trafikada iyo dib u habeynta nidaamkooda iyo shaqo qabashadooda, iyadoo weliba ay ku lamaan tahay in wax allaale wixii adeeg iyo agab ay u baahan yihiin lagu taageerayo, iyada oo la isticmaalayo nidaamka wadaagga ah ee ah public private partnership.
Barnaamijkan ayaa mid shirkadda Puntland Road Safety ay kala shaqayn doonto ciidamada booliska horumarinta iyo tayeynta ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka.
Annagu marka wax cusub oo wasaa'idana keeni mayno, laakiin ujeedkeenu waxay tahay taraafikayadu in ay hawshooda fulin karaan iyadoo loo eegayo taraafikada adduunka sida u shaqeeyaan. Marka education saa aragtaan, waxaanu rabnaa inaan ereyga ballaariyo oo adduunyada ee dowladaha horumar ee horumarka sheegtaa waxay ku faanaan waa saddexdaa E wey: waa education, engineering saan horeba u niri, iyo enforcement. Educationku waxay tahay in dadka la baro oo booliska taraafikada laga bilaabo, bulshada laga bilaabo, darawaladii, macnihi darawalada lagu xijiyo, bulshaweynta lagu xijiyo, qofka lugeynaya, kan gaadiidlayda ah, kan darawalka ah iyo halbowlaha oo ah booliska taraafikada oo iyagu dadkiina ka mid ah, isla maraantaana xadadaya waxaa la yidhaha law enforcement. Marka educationka waxaa naga go-an in aanu booliska taraafikada u raadino waxa la yidhaahdo tababara casriya. That is education, waa dhanka educationka. Wixii aan anagu awoodno oo ah booliskii intii Soomaaliya ay jirtay oo dowladdu ayay aqoonta lahaa ee wax badan ku kordhin kara oo in badan oo iyaga ka mid ah ay joogaan haatan, inaanu ka faa'iidaysano aqoontooda oo aanu biidni illaah booliska taraafikada cilmigiisa kor loo qaado.
Taliyaha ciidanka booliska ee dowladda Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha laga fili karo marka ay shirkaddu la howlgasho ciidanka taraafikada.
Waxaan rajaynayaa muddo gaaban oo hadda ilaa 4-5 bilood ah, marka ciidanka la tababaro, qalabkuna yimaado, calaamadihii waddooyinka iyo wixii loo baahnaa, hadday parking tahay iyo haddii ay tahay habka waddooyinka loo maro iyo calaamadinteeduba, inay noo soo dhammaan doonaan haddii Alla idmo, isla markaasna lagaga raysan doono dhibaatooyinkii lagu qabay ka maqnaanshaha in si buuxda boliiska amniga waddooyinku uu shaqadiisa u qabsado, taasoo sababadan ay sababtay oo ay muhiim u ahayd dhaqaala yarida diidaysay mar walba in tayadooda iyo capacitygooda iyo qalabkooda la dhammaystiro.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka hadashay goobta ayaa bogaadiyey qorshahan lagu horumarinayo ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka.
Marka wasaaradda talada koowaad haddaan siiyo iyo taraafikadaba isku daro iyo taliyaha ciidankaba, dib ha loo soo celiyo, hadda ha laga bilaabo laysan darawal dambe oo baabuurka haya oo aan laysan lahayn. Arrintaasi tallaabada koowaad ha laga dhigo. Maxaa yeelay haddii baabuurtii nin walba gaari iska soo gato oo dekedda laga soo dejiyo ama kasabada ay ka soo galaaneen oo qof walba baabuur horey u kaxayo oo gabadhiina ay kaxayso, wiilkiina kaxayo, laysana uusan jirin, Arrintaa laga hortago.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, oo soo xiray munaasabadan ayaa dhinacyada kula dardaarmay inay u istaagaan horumarinta ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka ee Puntland.
Laakiin muhiimadda aan u soconno waxay tahay inuu noqdo sharci dadka dhan u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliya oo xaq u leh inuu helo laysinka Puntland uu helo. Waxaana sabab u ah inaan marka hore diyaarino xeerarkii taraafikada, sida xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerarkii ganaaxyada iyo kala sarreynta sharciga. Sababtoy tahay, haddaan dadku intaas aqoon, waxa aan kusoo kordhinayo wax micnaa ma samayso. Muhiimadda marka aan taraafikada u tayeynayno waa muhiimadahaasi ka kooban inay taraafikadu ay yeeshaan micno gaar.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.